Hal goob ayaa lagu dilay 7 qofood oo beertooda jooga oo wax ay haleynaysan jirin. Waxaa si bareera u dilay ciidamada AMISOM. Marmarka qaarkood adduunyada waa ka dhacdaa in qof loo dilo si gardarro ah. Waxa aan la aqbali karin oo nagu cusub oo adduunyada waxa ka dhaca waxay isugu jiraan curato iyo caado. Waxa curatada waxaa waaye in meydkaas gardarra loo dilay, haddana miino kulligood soo ururiyey, miino loo dhigay, la googooyey, ee hilibkoodii oo googo'an hadda uu yaallo. Waxaan isku daynay isbuucii lasoo dhaafay in arrintaas laga gaaro wadahadal. AMISOM aan la fariisanay, dhowr marjeeraan isku naqanay. Warkuna dabcan war-saxaafadeedku kusoo bixi doonaa, laakiin aniga waxay ahayd in xaflad munaasabadana aan furno, kadibna yacni warbixinta koobanna aan idiin hormariyo. Si kastaan isugu dayna inaan AMISOM ku qancino falka ay geysteen ee dilka iyo xasuuqa isugu jira inay ka garaabaan. Ilaa haddana waxay ka meermeereen iyagoo weliba ku qanacsan tegey wafdi ka socda ehelada iyo iyagoo israaceen goobta dhib ka dhaca la tegey, lasoo wada qirtay, kadibna aan isu wada nimiday. Ilaa ay hadda waxay ka meermeerayaan inay qirtaan dadkaas inay dileen.
Dhibku midkaan maanta lagu soo baxay keliya ma aha. Dadku kuwa noolna waxay xabsi ugu jiraan ee labada Shabeelle joogaahe AMISOM, kuwii dhintana waxay god kula jiraan ama faranjeer dilkii ayagu ay dileen iyo inay qirtaan inay diideen iyo cadaaladda ay ka soo horjeesteen.
Waa ka xunnahay. Waxaan halkan ka caddayhaynaa inaan ka murugaysannahay fal dembiyeedka ay geysteen ciidamada AMISOM oo soo noqnoqday, ood og tihiin intay joogeenba inuu socdo mutawaatir ahay. Asagana guud ahaan ummadda Soomaaliya qof kastoo ay ku dhacday la soo gudboonata waa uga tacsiyeyna.
Waxaad ma moodaa dalkan dalka Afghanistaan camal in laga rabo cudurka iyo dhibaatada in la abuurayo aad ma moodaa? Maxaa yeele dad inta dadkaasa suuqo ee miina kusii qarxiyee aamusan shoobaraha haddou dhaco xataa ayakaa odayu ee marka damaanadda dowladihii soo diray xataa ayakay bismilla leedahay ha ogaadaano.
Xaqiiqdii waxaa ka dhacay Golweyn waxay ahaayeen wax aad iyo aad looga argagaxo, in dad masaakiina beeraleeya in la dilo, haddana la gubo, haddana bam loo dhigo, waa arrin aad iyo aad u foolxun.
Kulamadan waxaa looga gol lahaa keliya in AMISOM si caddaan ah u qirato xasuuqaas ay ciidamadoodu geysteen, maadaama dembigaasi ku cad yahay, kadibna ay migdhow xuquuqda shacabkaas beeralayda ah oo ka kooban naf iyo maalba inay bixiyaan. Haddaba shacabkan isugu jira duubabka, odayaasha dhaqanka, culamaa'udiinka, haweenka, dhallinyarada iyo bulshada rayidka inteeda kale, kadib markay arkeen xasuuqa isdabajoogga ah oo ay geysanayeen ciidamada AMISOM oo lagula kacaayay ama lagula kacaayo dhallin iyo dhallaanba dadka ka soo jeeda degaanada labada Shabeelle.